Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan baan idin leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamkaad ka joogtaan. Faataxada mara, Ilaahay dalkan ha badbaadiyo. Waxaad moodaa waxaa socdo wax caadi ah ma ahan. Waxa socdo waa wax kolba Ilaahay baa meel noo wado. Lagaba yaabo in waxay ay wadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bal ummaddan Soomaaliyeed lagu imtixaamo, ummadda Soomaaliyeedna ay danteedii ay garato, ay nafteedii hurto oo ay u dagaalanto dalkeeda inay difaacdo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday. Xaqiiqdii, wallaahi runtii caawa xaaladda kulankii u dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo ninkii la Abdi Xaashi baa u socdo. Hadda dhow ayaan la hadlay Villa Soomaaliya, waxay ii xaqiijiyeen in caawa ama habeen dambe la rabo in lagu dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, lana siiyo nin u dhashay beesha Ogaadeeniya, TPLF ah, oo haddaan idin maqashiin doono asagoo si cad uga hadlayo, u difaacayo qadiidda Kenyaanku.
Maalin dhow dagaalku markuu bilowdo 2 maalmood.
Dhegaysta Soomaaliyey, ila dhegaysta. Wallahi Ilaahay meel baa noo wada kolba, insha Allahu tacaala. Meeshii aan Ilaahay noogu talagalan tagaynaa. Barnaamij sheergareeye, waa daalnay.
Kii sirdoonka iyo kii
Wallahi Ilaahay meel baa noo
taliyaha ciidamada, saddexdaas wafdi hogaaminayaan baa saaka subax. Annaga maanta waxaa noo yimid wafdi heer sare oo Kenya ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya.
Waa ra'iisul wasaarihiin cusub waaye. Ila daawad, ila dhegeysta.
Annaga maanta waxaa noo yimid wafdi heer sare oo Kenya ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, kii sirdoonka iyo kii taliyaha ciidamada, saddexdaas wafdi hogaaminayaan baa saaka subaxba noo yimid. Madaxweynehay la quraacdeen. Waxaa yidhaheen waxaan u nimid inaan ku dhiiri gelinno oo Jubbaland annagaa dhisnay, cid dumin kartan annaga hayna ma jirtaan. Caalamku hadday isu yimaadaan wax sharci darran wax ku dumin karaa maba jiraan. Wax sharci oo haystaan dadkan ordayaana maba leh, Itoobiya hadday yihiin, hadday Soomaaliya yihiinba. Cidina marka aanu waddankan kusoo dagaalamaynin aanu qabanhaynin, cidina garab nooguma dhaqaalana nooguma siinaynin. Marka waxba ha baqina bay dhaheen, doorashadiina qabsada, Itoobiyana annagaa la hadlayna waxa ay Jubbaland ka rabto. Waxaa kaloo yidhaahdeen hadday xitaa dagaal istaagto, difaac horreeya annagaa galayna. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi waxa weyn annagu waxyaabaha noo muhimka waxa weeye sida aan maaragtay doorashadeena beesha caalamka uga gadi lahayn inay xaq tahay oo doorasho cadaalad ay tahay, taasaa noo weyn. Laakiin kuwan iska hadhadlayay waxba macno badan ma leh, waxbana ka baqin bay yidhahdeen. Markaasi wayna naga laabteen. Marka adeer way fiican tahay, saddexda cashaa lagu daray. Markaan kuu sheego, nimankaasina saasay noogu yimideen, geesinimadaana wayna siiyeen. Kuwanna wax macno badan oo leeyihiin male. Digniinna waa la siiyo magaalada, waxaa hal qofka kuma dili kartaan, hore baan kuugu sheegay. Waxaan guddiga sheegsheegaysaan waxba kuma jira baray, laakiin dee Xamar baa iska bararaleynaysa. Muxiyadiinna insha Allahu waxaan isku dayaa inaan lamarkiisa aan bari kuu soo raadiyo insha Allahu. Waan ku salaamayaa, khayr.
Ra-iisul wasaarihiinii cusub ee Soomaaliyeed waaye oo sirdoonka Kenya oo yimid magaalada Kismaayo ka warbixinayo, oo Kenyaankii uu leeyahay anaa ku difaacayo, anaa kaa difaacayo dowladdaadii federaalka ahayd, anaa kaa difaacayo dadkaagii Soomaaliyeed, anaa kaa difaacayo cid allaale ciddii Soomaalinimo u socoto iyo midnimo Soomaaliyeed raadinayso, anaa garabkaaga taagane soco waay. Macnaha meesha ku jira ninkii asaga ahaa oo dadka qaar haddeertan fariimaha hoosta ay iga soo diray ay leeyihiin waaba lagu dhawaaqay. Ilaahan idinku dhaarshee, waxaa waaye Soomaaliya xaaladdeedii waa meeshaasay maraysaa. Bal aan fiiriyo page-ka Villa Soomaaliya. Sheeqaayo saqa waa isugine saqa waa Sheekh Shafee live oo ka jira.
Haye haye.
Ya waa fahamteen soo ma? Soomaaliya ma fahamteen warkaygi? Sheergaree barnaamijku. Ninkan Etoobiyu ku dhashay, hadduu Ilaahay ku ron yahay, waa nin Etoobiya ku soo barbaaray oo hadduu Ilaahay ku ron yahay, waa been ilaad laguma dhawaaqin, waa been. Dad baa waxay ku leeyihin waa lagu dhawaaqay, ii soo direen, laguma dhawaaqin. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi hadday wada fadhiyaan. Cid allaale ciddii meeshaas ku agdhow Villa Soomaaliya way ogaan karaan. Qorshaha wuxuu yahay in ninkan la soo saaro ee Kenyaanka ah. Hadda Kenya ayuu u shaqeeya. Waagi hore TPLF buu ahaa, Kenya hadduu shaqeeya. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Waa in heshiiskii badda Soomaaliyeed dib looga laabto, waa in Kenyaanka awooddoodii la kordhiyo, waa in ciidankooda la soo kordhiyo, waa in Jubbaland caqli xumada maanta socoto waxay tahay xataa caqligoodii ma keenin. Axmed Madoobe kuma tala jiro. Haddii nin oo maanta xigaal ahaan la yidhahdo asaga qabiilkiisii ah ra'iisul wasaare haddii laga dhigo, wallaahi oo bilaahi tallaahi go'aankiisa inuusan ahayn inuu Jubbaland uu banneeyo. Jubbaland sidaas inay Kenya ay maxaabiis ugu jirto, ay u haysato, ay u maamusho, oo aan marnaba qof Soomaali ah aan dhul Soomaaliya inaan annaka dhulkeenni aanan ka arransanin ayaa go'aan lagu gaaray arrintaas. Marka wallaahi waa arrin ayaan darro ah ummadda Soomaaliya u soo hooyatay haddii ay dhacdo marka Xasan Sheekh inuu ninkan magacaabo. Kolba baarlamaanka Soomaaliyeed maalmahan qorshaa socday, hadday ka dhabeeyaan tii la rabay waay. Hadday dareen leeyihiin oo historiga iyo backgroundiga ninkan uu leeyahay ee aadka u madow ee aadka u foosho xun hadday akhriyaan, yah, hadday akhriyaan oy ogaadaan, Ilaahan idinku dhaarshe, haddii ninkan siduu u xun yahay, waa ninkii hadda kor Axmed Madoobe waagii baarlamaankii baadilka ah la soo saarayay yidhi saddex qof ii keena midaan kala baxaya, midkii markaas jaajuus noqon karo, camiil noqon karo, shisheeyaha la shaqayn karo, hadalkayga maqli karo, waxaan farafartoomi karo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay halii keena buu yidhi. Waa baarlamaanka hadeertaan Jubbaland ay leedahay way qaabka lagu keenay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay marka xaqiiqdii maalin maalinta ka dambayso xaalad la yaab leh baa soo baxay. Wax aan la yaabna soo baxayo. Dadku dad caraysan waayo, ha caroodaane. War dhulkan dalka ma hadlo, dalkan dalka intuu hadlo ma ku dhahay igadaa sidaan ha i yeelin. Yaa dalka adiga ku nool, waddankan adaa sharaf ku leh. Nimaan dal lahaynoo countryless sharaf ma lahan, respecti ma helaayo, xuquuq ma heli doono. Yacni qof parasite ku dul noola ah waay. Wax walba inuu fishaa loo baahan yahay. War waxaan sharaf ku leenahay calankaas buluugga ah ee Soomaaliyeed oo Soomaaliya. War dalkeen aan difaacano. War yaa Soomaali ah? War allihiina lama yahay. War dalkan dadka joogo dad shaqo kule maahan. Dadkan waddamo kale ayaa la dejiyey, carruurtooda meel baa la geeyey, nolol baa la siiyey, dalkiinii soo burburiya li lacag soo qaad soo kaashgareeshta. Halaagaan dhacayna looma kala harinoo maanta qabiil gaar lagu eedeyn hayna malaha. Arrinta faray ka baxday Soomaaliya, qabiil gaar ahaanada maanta ku eedeyn hab yaraata malaha. Yaan eedaynaa? Waa inaan eednaa nafsadaheenni. Waa imtixaan rabbaani baan ugu socda. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alanfusi wanaqsi min alamwaali walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof inuu jaajuus yahay asaga sheeganayo sirdoonka Kenya noo yimid, waa wada shirnay, inayna difaacaan bay diyaar noola yihiin oo naga difaacaan dowladdeennii. Dowladdeennii hadday soo weerar soo qaado inaan iska celinaan diyaar u nahay.
War qofka noocaasa ayaa maantayta Soomaaliya ra'iisul wasaare Soomaaliya loo wadaa. War ayaan darro ummaddan Soomaaliyeed u soo hoytay sooma ayaan darro wa ya. War haadhe, allaan idinku dhaarsho horta xaaladda meeshay maraysa. Saciid Cabdullaahi Deni wuu baxay, wuuna carooday, sababtoo ah jug culus baa soo gaartay, caqliyan, maskaxiyan, stress xooglan wuu qaaday. Waxaad mooddaa inuu isla hadlay berrin inuu u socdo Abudabay ayaan u malaynaya, laakiin ma hubo xogta aan hadda helay. Maanta isagoo caraysan, madluum ah, albaab walbo Ilaahay ka soo xidhay, xataa loo diiday inuu Villa Soomaaliya galo, Villa Soomaaliya inuu cagta soo saaro, Siciid Cabdulaahi Deni waa loo diiday. Waxaa isbeddelay aniga ma garan karo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye ninkaas cod buu siiyey, laakiin siduu u galay si bini aadam loo galo, sharafta sida odaygii looga qaaday, sida loo dhibaateeyey, sida loo dhibaateeyey, sida yacni muxuu ahaa loogu tuntay, waxaad mooddaa cuquubadii uu dalkan Soomaaliyeed uu ka galay in Ilaahay adduunka u soo xaadiray Siciid Cabdulaahi Deni. Ifkiin lagu tuseed mudda Siciid Cabdulaahi Deni tay ku dhacday, midda Siciid ku dhacday, qof bini aadam ah oo nool oo adduunkan joogo oo wallaahi oo bilaahi tallay qabsata lama ah, sababtoo ilmo yar yar oo waardiye ah oo Villa Soomaaliya jooga isu dhiidhiibay. Macnaha xalii hore Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, "War yaa lii keenin," buu yidhi, "albaabkiyaa laga soo gelin Dani." Diyaarad emergency buu ijaartay, diyaarad emergency ah oo by cash ah, Garow ka degay isagoo caraysan. Aniga ma garan karo wuxuu samaynaya. Ma dadkaasuu leyn doonaa? Ma reer Garow rabaa inuu xasuuqo? Ma Boosaasuu dagaalka ridi rabaa? Ninkiioo caraysan oo yacni shaarkiisii dhididka ka socdo, raggii VIP du ka baxay, rag airportka joogay baa ii soo sheegay, kheer Allaha siiyo, oo meesha hadduu Ilaahay kuu roobay markaas joogay baa warbixin iiga soo siiyey. Siciid Cabdullaahi Deni oo yacni bini aadam aanan u ekayn oo runtii isbeddelay oo hadduu Ilaahay ku roobay bararay, nooc kala noqday baa meesha soo maray buu yidhi. Ya yani waxaad mooddaa cuquubadii ummaddan Soomaali habaarkee Soomaali way habaartay Dani, aad baa loo habaaray runtii, waa la habaaray ninka odayga ah.
Karaamana ma lihidiin imaanna matiya Axmed Madoobe ee adiga kuu shaqayn maayo inaad fikirtaa.
Mii fahamtay? Marka runtii waxaa waye Siciid Cabdullaahi Deni xaaladiisii maanta sawirkaas waxaad mooddaa inuu run yahay. Si xun baa loo galay, si xun baa loola dhaqmay runta xaqiiqada, si xun oo aan bini aadam loola dhaqmin ayaa ninkii sharaftii baa laga qaaday, dadnimadii waa laga qaaday, wax kasto asaga sameeya waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisay baa laga dhigay, habaa'an manhuuran baa layidhi, macnaa adeer iska baxa layidhi, ilbaabadii laga xirtay. Cadowgan kalaa faa'iiday, Axmed Madoobe ayaa faa'iiday. Waxaad mooddaa Xasan Sheekh Maxamuud ummad dalkan laga ilaalin jiray inuu Soomaaliya u gacangeliyey. Dalkan waa laga ilaalin jiray, meesha hadda u wado wallaahi waa meel laga ilaalin jiray oo bilaahi laga ilaalin jiray oo tallaahi laga ilaalin jiray, sababtoo ah haddii Tigray soo laabto iyo Kenyaanba wayna maamuli doonaan, dalkeeni bay maamuli doonaan, waa loo gacangelin doonaa.
Aniga dareenkaygii waa soo jeedaa habeeni maalin, wallaahi waa soo jeedaa dareenkaygii, waana u jeedaa meeshana loo wado. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeeday, dalkan annaka iskale, dalkii waa loo cadhooday. Haddii nin madaxweyne laga dhigo, waddankii buu xanaaqsan yahay. War dalkan muxuu kaa hadlay? Waad ku nooshahay, waad ku soo dhaqantay, waad ku dhalatay, waxbaad ku soo baratay, xaq buu kugu leeyahay. Awowgaa iyo wixii ka horreeyey baa u soo dhintay. Haye, war maxaa ku hay dalka? Ma badbaadisid? Sidee qof noocaanood og tahay jaajuusnimadiisii caddaystay oo kan hadda uu yahay, asagoo sirdoonkii u mahad celinayo? War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war ma gardaranahay haddaan runta sheego? Allaan idinku dhaashay ya aniga haddaan runta sheego, dad baa i dhibsado, isoo waco oo waxay ku leeyihiin qofkaas qabiilkeennii ah, reer hebel baad necebta. War aniga qabiil ma nebci, war aniga wixii jiraan sheegay. War waxaa jir yaan laysku dagaal yaa rasuulullah. War maxaa idinka qaldan Soomaaliya? Bal ila dhegeyso.
Ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Alaikum waraxmatullahi barakaatu. Annaga maanta waxaa noo yimid wafdi heer sare ah oo Kenya ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, kii sirdoonka iyo kii taliyaha ciidamada. Saddexdaas wafdi hogaaminayaan baa saaka subaxba noo yimid. Madaxweynehay la quraacdeen. Waxaa yidhaheen waxaan u nimid inaan ku dhiiri gelinno oo Jubbaland annagaa dhisnay, cid dumin kartan annaga hayna ma jirtaan. Caalamku dhan hadday isu yimaadaan, wax sharci darran wax ku dumin karaa maba jiraan. Wax sharci oo haystaan dadkan ordayaana maba leh, Itoobiya hadday yihiin, hadday Soomaaliya yihiinba. Cidina marka aan waddanka kusoo dagaalamaynin aanu qabanhaynin, cidina garab nooguma hayn, dhaqaalana nooguma siinaynin. Marka waxba ha baqina bay dhaheen, doorashadiina qabsada, Itoobiyana annagaa la hadlayna waxa ay Jubbaland ka rabto. Waxaa kaloo yidhaahdeen hadday xitaa dagaal istaagto, difaac horreeya annagaa galayna. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi waxa weyn annagu waxyaabaha noo muhimka ah waxa weeye sida aan maaragtay doorashadiina beesha caalamka uga gadi lahayn inay xaq tahay oo doorasho cadaalad ay tahay, taasaa noo weyn. Laakiin kuwan iska hadhadlayay waxba macno badan ma leh, waxbana ka baqin bay yidhahdeen. Markaasi wayna naga laabteen. Marka adeer way fiican tahay, saddexda cashaa lagu daray. Markaan kuu sheego, nimankaasina saasay noogu yimideen, geesinimadaana wayna siiyeen. Kuwana wax macno badan oy leeyihiin male. Digniinna waa la siiyo magaalada, waxaa hal qofa kuma dili kartaan, hore baan kuugu sheegay.
Ninkan wuxuu caddeeyey in Kenya safka hore ay ugu jirto inay Kismaayo iyo Gedo iyo Bu'aale, Jubbada Dhexe ay u dagaalanto, dhiiggeed u daato. That why inay qabsatay waay. Inaad macnaha fahamtaa loo baahanya, macnaha faham meesha ku jira. Waan u dhimanaa bay tiri. War talow maa'idaa le? War anaka Naakuuru ma u dhimin karnaa? Nayfaasho ma u dhimin karnaa? Iska daaya kuwaase, kuwa annaka aan leenahay Gaarisadan xunta ah iyo muxuu ahaa Habaasweyne iyo Wajeer iyo waxaan ummad aan bini'aadam ahayn oo dad aan ahayn baa ku nool. War meesha ayadaa maanta annaka ma weerari karnaa? Mandheerada xunta ma qabsan karnaa? Waa maya. Kenya maxay tiri? Safka hor annakaa gelayno. Yay la dagaalamayaan? Dalkan dadkii lahaa Soomaali baan la dagaalamaynaa way macnaheed. Soomaaliya ayaan la dagaalamaynaa waa inaad fahamtaan baa loo baahay Soomaaliya. Ilaan aqli ma lihidin, ma fakeraysaan, qabyaalad baa idin jujuubtay, iimaan la'aan baa idinku dhacay, waxba laydinma sheegi karo. Nin walba markaa ani aan hadlo xasaasiyad iyo waxbaa yacni muxuu ahaa dhiigkar baa ku dhaca qaarkood. Oday baa isoo wacay, mar allaale markaad hadasho wuxuu igu yidhi sonkortayda cirkay gelaysaa buu yidhi. That why yacni waxaa waye qabiilkaygaad neceb tahay. War adi intay qabiil, war maanaa qabiil wax ka sheego yaa dadkan dalka waa laga ilaalin jiray. Xasan Sheekh Maxamuudow, markii xil laguu dhiibo, yacni muxuu aha kontaroolka dhan baa madaxweyne kaa luma, kontaroolka dhanaa kaa lumo, waad kala badbadataa, ma hubsatid. Waxaa tahay ninkii saddex ra'iisul wasaare la shaqayn waaye, laba ra'iisul wasaare ninkii la shaqayn waayeen baa tahay. Warniyahow, dalkan kolba adiga maanta 70 jir baa tahay.
Waad dhimanaysaayo malkulmood baad leedahay, ajalba wakhti baad leedahay. War dalkan gacanteena ka bixin. Allah alla hadduu yahay kadaa oo arrinta haddaadan ku dhawaaqin. War ummadda Soomaaliyeed, war ummadda Soomaaliyeed ka daa. Xamse waa jaajuus Kenyaan ah waay, waa la yaqaana, annagaa kaaga aqoon badan. Nairobi aan wada joognay, waa nin la yaqaano waay. Ka daa baan ku leenahay. Qof aadan aqoon u lahayn war dalkan haadaan ha ku ridin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, war Xasan Sheekh Maxamuudow, ragga dhallinyarada deertaan idaawanayo la taliyayaasha qaarkood kuu ah, war dalka ka daa. War ciddaan Kenya iyo Etoobiya bay noo geynaya, halkaasay ku dareen dalkan. War Jubbaland gacan kuma jirto, ka daa. Madaxweynaha kontaroolka ka lumo Soomaaliya, madaxweynaha qur-aan hala saaro, ha lala taliyo. Waa nin asaga isxado. Naagtii tuugadeeda hadda kor la sheegi jiray, gacanteeda midig intay wax ka haddo ayay bidix u dhiibtaa. Madaxweynihii wuxuu noqday madaxweyne iska tuugnimo inuu u dhaqmo. War waa ceeb madaxweyne, war waxaa iska daa bilaa caleyk. War waddankii xukunkii baad haysaa, asbaab kasta kugu soo gacan galo, ummaddii maanta aday ku hoos taagan tahay, adaa madaxweyne u ah. Markaasa kontaroolkii baa kaa lumay. Maxay tahay waxaan oo kale? Qof asaga jaajuusnimadiisa caddaysan halkan ku jiro, taariikhdiisa aan keedinnay oo maanta aan soo saarnay, ummaddan Soomaaliya ay og tahay, oo Kenyaan ummadda uga hanjabaayo, uu leeyahay Kenyaanka safka horuu ku dagaalami doonaa haddii Jubbaland la soo galo, dowladda Soomaaliyeed baan la dagaalami doonaa ninka ku leh ayaa maantayto ra'iisul wasaarnimo u waddaa. War miyaa Daarood kala weyday? War maa Leelkasaad weyday? War maa Oortablaad weyday? Ma waxaad weyday qoladaan la yidhaahdo Dishishlaad weyday? Yaa xataa dad Mariixaan iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo muxuu ahaa iyo Majeerteen aad u diiddo, Ogaadeenna u diid. Ummaddan kale, Daaroodkan kale, fadlan, Daaroodkan kale oo qiimaha leh, Warsangeliga xukunkan ma xajisin karaane, sababtoo dhooba Daaroodka rajadaan ka qabnay waa kii isdhiibay, waa iska daa Puntland isu dhiibay. War Oortablaha nimin dabara'a waaye oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo hal adag oo wixii go'aankoodii meel maro waay oo aan isbeddel lahayn. Maalinkii Nabadii Nolol dhalatay ilaa maanta laga joogo wax isbeddel ma yacni Nabadii Nolol maalin qura daqiiqad shakigama gelin. Waanu hubaa haddii ay tashato inay soo laaban doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leeyahay war waddanka adaa madaxweyne kaa, madaxweynaad noo tahay, waanu ku aqoonsannahay. Fadlan Ilaahay intaad ka yaabtid, caaw barya iga taagantahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi saan ugu naxay ninkaan aqaanay, jaajuuskii aniga aan aqaanay, Laamuuru aan wada joognay waagay maamulkii xumaaya Azaani la dhihi jiray, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aan aqaanay oo ku arkay waxaan ku arkay aan ogahay sababta aniga aan ugu baxay maamulkii Azaani la dhihi jiray, ayaa caawa waxaa la leeyahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya loo magacaabaya. Ayaan daro Soomaaliya waa u dhammaatay. Muhiimaddu waxay tahay marka qur'aan ha la akhriyo. War qur'aan ha la akhriyo. Culamaa udiinka waxaan farayaa qur'aan ha la akhriyo, Ilaahay qur'aankiisii. War markii la yaabo waxaa la yidhi Yaasiinka la akhristaaye, war heedha Yaasiinka ha la akhriyo. Xaalku caawu ugu xun yahay xaqiiqdii. Caawa habeen ummaddan Soomaaliyeed ugu daran haba yaraatee ma jirto. Horeyaan u sheegay madaxweyne oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay markii la keeno oo jaajuus ah ama dallaal ah, wuxuu keeni doonaa ra'iisul wasaare mallaal ah. Ra'iisul wasaare mallaal wuxuu keeni doonaa wasiiro jawaasiis ah. Tii baan ugu dhacday, tii ayaan ugu dhacday. Waddankan Ilaahay baa u maqan. Waa daalnay, codkii baana go'ay, habeenii maalinsaan u hadlaynay. Waa dignay, waan hadalnay, kor baan u hadalnay, hoos baan u hadalnay. Rabbi inii dacawtu leyla wa nahaaran baan ugu dhacday. Ummad wax qaadanayso ama wax kaa qaadanayso Ama wax kaa yeelayso car adiga keen. Marka wakaa muhiimaddu waxay tahay marka shirkeennii ee aan wadnay, insha Allahu tacaalaa, ummaddii Soomaaliyeed dhammaanteed waxay noqotay malaal bay wada noqotay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay shirkaas nagu garab istaaga intii insha Allahu tacaalaa dareemi karto waxaan annaka aan dareensannahay, inta wax fahmi karto. Yah, nin caaw u dabaaldegaayo ina adeerkiisii dalka cadow ku ah, kuwa annaka nala dhashay dalka cadowga ku ah bannaankan keenna waa sheegaynaa, ummaddu waan ugu digaynaa. Wa andir ashiirataka alaqrabiin baa leeyihi. Shacabkii dhan baan u sheegaynaa, qaraabadii baan ogeysiinaynaa, cid walbaan u sheegaynaa qofkaas inuu jaajuus yahay, dalka iyo dadka iyo diintaba khatar ku yahay. May fahamta? Waxaan aragnay ummad jaajuuskeedii jecel oo dalkeedii neceb. Yaa waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adig iyo ninkaas waa isla bixi doontaan insha Allahu tacaalaa. Haddaad ninkaas keento, baarlamaankan kuu fadhiya hadduu Ilaahay insha Allah ka gurmud qaran ahaan baarlamaankan kuu fadhiya, baarlamaanka meeshaad ku ansixin lahayd markaad nin Kenyaan ah aad ii keento, meesha aad ku ansixin lahayd baa laga rabaa. Ahay shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado insha Allahu tacaalaa. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Shirkeennii insha Allahu tacaala ee Denmark, badbaadada ummadda Soomaaliyeed meeshaasay ku jirtaa. Aan wada shaqayno. Waad mahadsantihiin. Kolba ninkan hadduu soo magacaabo, kolba baarlamaanka waa ka shaqaynay, laakiin haddii lacag la siiyo kuwii dar hadlay soo ma kuwii dar hadlay isku halleen ma laha. I am so sorry, waa ku xumaha, aad baan ugu xumahay. Insha Allahu tacaalaa ummadda Soomaaliyeed waa mahadsantihiin intii ku tala gashay inay shirkaas nagala qiib qaato, nala soo xiriir. Maskax cadow baa na haysto, cadowgan saan ula dagaalanno isaga celinno ma fahmi karaan kuwa meelaha isaga hadhadlo. Waa meeshaan ka hadlayna intii fahamtay. Waxaan rabnaa inaan iska celinno kuwa shisheeyaha ah ee dalkeeni ku soo duulay ee Farmaajo hortaagnaa, markuu ka hor leexday hargaha soo goostay, meel walba ka yimid. War hooy, dalkeenna aan ka difaacano. Dad baa Ilaahay naga dhigay, war dad baa Ilaahay naga dhigay. Yaa shirkaas Denmark hadduu Ilaahay idmo, meesha iyadaa ururka ka soo baxo wuxuu noqon doonaa New SYL Soomaaliya insha Allahu tacaalaa. Waxay u baahan tahay New SYL. Waa mahadsantihiin. Qabiil meel iska dhig, waxba ma taraayo, dalkaan badbaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.